Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saake nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Walaalahayga, channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Ka faa'iidaysta cilaan qurux badan oo aad iyo aad u fudud. Haddii gabdhaha waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Gabdhaha bilowga ah, gabdhaha jecel inay cilaanka bartaan ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaa jiro maaragtay dad igu xiran oo maaragtay halkan aan ku maaragtay saaxiibnay oo maaragtay dhowr mar isoo weydiiyey cilaanka sidee maaragtay u baran karaa. Cilaanka waxaad ku baran kartaa inaad maaragtay fiidiyowga aan soo geliyo aad ishor dhigto oo aad ka faa'iidaysato waxyaabaha aad iyo aadka ugu fudud oo maaragtay waqtigaagana aad maaragtay kuugu maaragtay kaaga faa'iideynayo adoona meelna aadin, waqti fara badan iyadoon kaa dhumin aad ka faa'iidaysan karto, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay taleefanka is agdhig marka aad marinaysid, waxyar ka bacdi shido. Marka aad fiirsatana haddana maaragtay istaajiso, haddana maxaa idin sii mari. Waa waxyaabaha kuu maaragtay fududeyn kara inaad cilaanka baratid ayay ka mid tahay. Soo ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay idinkoo gurigiina joogtiin oo waqti fara badan uusan kaa dhumin, maasha Allah. Asxaabtayda hore ila joogta aad iyo aad ayaa idiin salaamaya, aad iyo aadna idiin soo dhaweynaya. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto intaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta cilaankan. Waa cilaan aad iyo aad u fudud, waa cilaan uga faa'iideynaya gabdhaha cilaanka baranaya. So waxaan idiin rajeynaya inaad fadhiga ka kici doontaan. Midda kaleeto waa inaad kala garataa waxyaabaha danta kuugu jirto iyo waxyaabaha danta kuugu jirin. Social mediaha wuxuu leeyahay faa'iido fara badan, wuxuu leeyahay khasaare fara badan. Marka uu faa'iido leeyahay waxay tahay marka aad wax wanaagsan mar walbeeta aad ka fiirsatid, aad ka faa'iidaysato oo aad maaragtay diiniyan iyo maaragtay aqliyan intaba iyo maskaxiyan iyo skillska ama xirfadaha aad ka baratid. Laakiin marka maaragtay dad isku dhegan iyo dad maaragtay buuq iyo qaylo iyo maaragtay dad aan maaragtay wax faa'iido kuusoo kordhinayn, haddii aad waqtigaaga geliso, waxaa waaye waa wax faa'iidaa kama keeni doontid, waana ka qoomamayn doontaa. So marka waxaan idin leeyahay waqtigiina geliya, waxaa wax ka faa'iidaysaan maalin walbo ama subax walbo. Ilaah waa abshir ku bariyo, waa fursad lagu siiyey oo aad iyo aad u qiimo badan oo dad fara badan oo adoo kale aanan helin. So marka adigana ka faa'iidayso insha Allah. Ogowne fursadan maaragta Ilaahay ku siiyey in dad fara badan aysan haysanin, dadkaasna aadan waxba dheerayn, waxba aadan ka fiicnayn, adoo kale ay yihiin, bini aadan yihiin. So marka waqtigaaga qiimee, Ilaahayna uga xamdi shukrinaq, alxamdulilah dheh, waqtigaagana ka faa'iidayso insha Allah, ugana faa'iidayso wixii faa'iido kuugu jirto oo dantaada kuugu jirto. Waxaa dantaada kuugu jirin waqtigaaga inta badan ha gelin. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado oo barwaaqo iyo khayr iyo baraarana insha Allah uu siiyo. Waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaankaasna ka faa'iidaysan doontaan. Channelkan haddii uu idin soo gaarane, like-ta, share-ta, commentiga, subscribe intaba waa xaggiina. Asxaabtaada la wadaag insha Allah. Hana iloobin inaad subscribe aad saarto channelkan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaana idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan insha Allah. Waxaana idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Cilaankaas quruxda badan, walaalahayga, mar walba waxaan idin xasuusinaya waxay tahay ha iloobinaha walaalahaas inaa u ducaysaan insha Allah. Dhibaatada aad aadka u ballaaran ay ku socoto maaragtay, subxaan Allah, qof bini aadana uusan maaragtay fiirin karin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wadankooda nabada iyo ayagoo barwaaqa iyo inta hartay inuu nabadgelyo ku nooleeyo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Walaalahaas u duceeya insha Allah. Anagana wadankeena Ilaahay nabad ha inooga dhigo, madaxweyne fiican oo dadkiisa jecel, dalkiisa jecel inuu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay fadhigaa laga kaco, isku daygana hala sii ballaariyo insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guusha gaari doontaan mar dhow insha Allah. Adigana waxaan ku leeyahay fadhiga ka kaca, fadhigana ka kaca dhammaantiina, hala isku dayo cilaankaas quruxda badan, maasha Allah, inaba caadi maaha.
Markii aan soo marsanay, sida tan oo quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waxaan rabaa hal far kaliya inaan noo mariyo, inta kalena aan ka dhaafo. Soo marka gabdhaha jecel cilaanka goosgooska ama gabdhaha bilowga ah, intaba faa'iido ayay u tahay. Soo ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.